بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda 11aad min suurati Ibraahim. Waxaynu kusoo dhex jirnay doodii u dhexaysay ambiyadii Ilaahay uu diray iyo ummadahoodii. Aayaddii u dambeysay xalay waxay ka warramaysay nimankii gaalada ahaa oo yidhi: "In antum ilaa basharun mithlunaa", bani aadamna la midaad tihiin, "turiiduuna an tasuduuna cama kaana yacbudu aabaa'una", waxaad doonaysaan inaad naga hor istaagtaan diintii aanu ka soo gaadhnay aabbayaashayo iyo waxay caabudi jireen. Ee fa'tuunaa, bal waxaad noo keentaan, bisuldaanin mubiinin, xujo cad oo sheegaysa inaad ambiye tihiin. Qaalat lahum, waxay ku tidhi, rusuluhum, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen qolyaha gaalada, in naxnu ay maa naxnu, anagu ma nihin, ilaa basharun mithlukum, bani aadam idinla mida mooye wax kale ma nihin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay, yamunu, wuxuu u nicmeeyaa, calaa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka miduu u nicmeeyaa, oo nebinimo iyo cilmi iyo xikmad ugu nicmeeya. Wamaa kaana lanaa, nooma habboona, awoodna uma lihin, an na'tiyakum, inaannu idinla nimaadno, bisuldaanin, xujo iyo mucjiso, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, alla keligii uun, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniintu. Saasay yidhahdeen nimankan. Markay yidhahdeen bani aadam nala midaa tihiin, way u sallimeen oo runtiin bay yidhahdeen, bani aadam idinla midaanu nahay, laakiin dee waxaanu nahay bani aadam ambiye ah oo wax loo waxyooday. Marka altasaawi fi shakli walmadhar laa yalzamu minhu altasaawi fi alcilmi walxikma. In shakliga iyo muuqaalka guud la iskaga eegyahay kama dhignaa in dhinac walba laga samey. Bani aadam waynu nahay, lakin bani aadamka waan isku mid ahayn. Annaga waxyi Ilaahay subxaanahu watacaala baa nagu socdaa. Marka walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi may odhan Ilaahay baa annaga noo nicmeeye, addoommadiisuu Ilaahay u nicmeeyabana tawaaduc bay muujinayaan iyo isdhuldhig ambiyada iyo rususha. Waxay yidhahdeen wamaa lana, marka tan ay leeyihin wamaa kaana lana an na'tiyakum bisuldaan, idinku xujooyinkaad codsanaysaan ee dalbanaysaan inaanu aayar iska keenno awood uma lihin haddaanu Ilaahay subxaanahu watacaala noo ogolaanin. Waxaanu nahay annagu dad la maamulayo oo addoommo ah ayaanu nahay, annagu rabbiya ma nihin. Marka hadduu Ilaahay ogolaado in mucjisadaad codsateen lana siiyana, waanu idin tusi, haddii kalena awood uma lihin. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa natawakala, ee aanaan u tala saaranayn, cala Allaahi, alle. Muxuu yahay waxaa noo diidaya inaanu Ilaahay tala saarano? Walxaal qad hadaanaa, Ilaahay uu nagu hanuuniyey, subulana, waddooyinkaygii iyo jidkaygii, isagoo Ilaahay hanuun nagu manaystay, maxaanaan u tala saaranayn? Maxaa noo diidaya inaanu tala saarano? Yani qofku mar haddii Ilaahay uu hanuuniyey waa inuu tala saarashadii la imaado. Walanasbiranna, Allaanu ku dhaaranee waanu ku sabri, waanu ku sabri, calaa maa aadaytumuuna, ay calaa iidaa'ikum lana, maadaa masdariya, dhibka aadna dhibaysaanna samir iyo adkaysi baanu u yeelan. Wa cala Allaahi, alla keliguun, falyatawakal, ha tala saartaan, almutawakiluuna, kuwa tala saaranaya. Mar labaad bay soo celiyeen tawakulkii. Taa hore wa cala Allaahi falyatawakal almu'minuun iyaga isku jeeda, tan dambena dadkii iyaga la socday ayaa markaasi waxa weeyaan ay u tilmaamayaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay ku yidhaahdeen, lirusulihim, rusushii loo diray, lanukhrijannakum, Allaanu ku dhaaranay waanu idinka saari, waanu idinka saari, min ardinaa, dhulkayaga waanu idinka saari doonaa, aw latacuudunna, ama waxay idinku noqon doontaan, fii millatina, diintayada. Labadaa mid unba idin soo kala geli. Marka halkaa aw latacuudunna fii millatina, diintayada idinku soo noqon doontaan, waxaa laga fahmayaa ambiyadu markii hore inay diintooda haysteen oo dabeedna ay ka baxeen, iminkana ay leeyihiin waanu idinku soo celin oo ama idinkaa kusoo noqon doona. Ambiyadana waxaynu hubnaa inaan uu jirin nebi dee markii hore gaal ahaa inaanu jirin, macsuumiin weligood ba ay ahaayeen. Marka aw latacuudunna maxaa looga jeedaa? Cidday la hadlayaan inuu maqsuudku yahay ambiyada cidda la socota, ila kuwaasaa gaalnimada markii hore ku jiray, kuwa ay u jeedaan waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala aw latacuudunna inay uga jeedaan aw latasiirunna, waxay idin geli doontaan fii millatina, diintayda idin geli, awal hore iyadaan ku jirin be waad geli doontaanoo dee way idin gaaloobi, markaasaanu idin dayn doonaa. Labadaa mid soo kala gala bay yidhahdeen. Marka qodobka koowaad waa maxay? Waddankaanu idinka saaraynaa, waanu idin qixinaynaa, waanu idin mustaafurinayn. Markaas waxaa cajiib, waxay ku leeyihin min ardina, dhulkayaga way ka sheeganayaan. Haddama ambiyadana cirka ka soo dhacdo, meena dhulkan u dhalanin iyaguba iyo waddankan ogaan bay uga sheeganayaan. Markaasi leeyihin waanu idin saari doonaa. Dictatoriskana waa dhaqan lagu yaqaano marka xujada lagaga adkaado in ay gacan ka hadal la imaadaan, inay cagajuglayn sameeyaan, inay dadka markaas waxa weeyaan yidhaahdaan.
Baasaboorkaanu kala noqonanaa, waanu ku xidhaynaa. Imka caalamulislaami imise culimadoodii iyo dadkoogii caqliga lahaaya baa waddanka dibaddiisa jooga. Qaarkood waxay ku dhuumanayaan waddamada gaalada, Maraykan iyo Yurub bay joogaan, waxba lama odhanayo markay Maraykan iyo Yurub joogaan. Waddankooga hadday imaadaanna jeelka lagu tuuraya. Masar imika waxaa la yidhahdaa cuquulu Misra fii sujuuniha. Reer Masar caqligoogii oo dhambe jeelku ku jira. Wax allah wixii caqliga lahaa jeelka la dhigay, intii bila caqliga baa la diistay. Yani iyagu waxba samayn karin, iska ariga ah baa halkan lagu haystaa. Intii kale wax qof kastoo caqli leh oo himmo leh oo mashruuc leh jeelka lagu tuuraya, ama waa inuu baxsado oo uu qaxo uu ka firdhado. Sacuudiga jeelkay ku wada jiraan culimmadii. Marka waa dhaqan lagu yaqaano weligoodba dadka ahlulbaatilka ah. Lanukhrijannakum min ardina, dhulka yagaanu idinka saari, aw latacuudunna fii millatina, ama mabda aanu anagu haysano idin qaadano, dee sacabkaydu noo garaaci, yeestaydu noo saari, labada waxba kama dhexeeyaan. Fa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyooday Ilaahay, fa awxaa ilayhim, wuxuu u waxyooday rabbuhum, Rabbigood, rusushii, lanuhlikanna, waanu halaagi, waanu halaagi, waanu halaagi, aldaalimiina, kuwa dulmiga sameynaya ee gaaladana waanu halaagi doonaa. In yar bay adduunyada ka buturin doonaa, laakiin halaag baa u dambeeya. Walanuskinannakum, waxaanu idin gelin doonaa, waxaanu idin dejin doonaa, alarda, dhulka ayaanu idin dejin, rusulay iyo ciddii la socotay, min bacdihim, min bacdi ihlaakihim, intii la halaagay, inta iyaga la halaagay kadib. Markaan iyaga halaagno, idinka ayaanu idin dejin doonaa oo meesha dhexli doonaa. Daalika, arrinkaa la soo sheegay oo ah in daalimiintana la halaago, mu'miniintana la dejiyo dhulkooga, liman axad buu u sugnaaday khaafa maqaamii, is-hortaagayga maalinta qiyaamo uu is-hortaagayo ka sii cabsadaa, wa khaafa waciidi, goodiga aan cadaabka ku goodiyena ka sii cabsadaa. Qofka taa laga helay cabsidaa la imaada ayaa la siinayaa markaasi in daalimka ka soo horjeedana la halaago, isagana dhulkii la dhexal siiyo. Marka waa dhaqan lagu yaqaanay nimankaa gaalada ah. Nabiyullahi Shucayb waa tiina soo martay: lanukhrijannaka yaa Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Nabiyullahi Luut waxay ku yidhahdeen: akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun, ka saara oo niman isdaahirinaya. Nebi Maxamed oo ka Ilaahay ka warramay calayhi salaatu wasalaam: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Taasay markaa ballan ku galeen inay saddexdaa mid sameeyaan, laakiin cidhibta dambe ambiyada iyo ciddii raacday baa iskale. Dhulkana waanu idin dejin doonaa markaan iyaga halaagna kadib buu Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alghaalibuun. Walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuha cibaadiya asaalixuun. Dhulka waxaa ka talin doona, dhexli doona addoommadayda wan wanaagsan buu Ilahay yidhi. Nabiyullahi Muuse waa kii ku lahaa reer Banu Israa'iil: istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lillahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadi. Cidduu Ilaahay doonu dhexal siinaya, samir iyo adkaysi la imaada. Wayba dhacdayba: wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaghaaribaha, tiina soo martay. Marka ha niyad jabin, ha quusanin. Iminka waxaan ku jirnaa waqti muslimiinta la tunjaleecsanayo, gaaladu ay isku haystaan inay markaasi adduunyada iyagu ka taliyaan, lakiin waxaas wax sii jiraya, wax sii joogaya ma aha. Almustaqbalu lilislaam ayaa alimaam Alalbani fi silsila saxiixa uu ciwaan ka dhigaa, almustaqbalu lilislaam, mustaqbalka islaamka iskale. Dabeedna wuxuu ku hoos keenaa axaadiid fara badan oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam in diinta islaamku ay faafi doonto oo guri kasta ay geli doonto, oo markaas waxa weeyaan mashaariq alardi wa maqaaribiha diintu ay gaari doonto. Marka islaamku wuu soo noqon doonaa. Alislaamu yamradu walaa yamuut, islaamku wuu xanuunsadaa baa la yidhi. Muslimiintu waqtiyada qaarkood bay laga taag roonaadaa, laakiin laa yamuut. Islaamku inuu meeshaba ka baxo, diin islaamba la waayo, ma dhacayso. Sida gaalado dhan isku yimaadaan, isagaana markaa talin doona. Wayna ogyihiin nimankan gaalada ah. Waxa Ilaahay uu yidhi: wastaftaxuu, ambiyadii Ilaahay bay gargaar ka dalbeen. Kaas waa macne. Macno kale, wastaftaxuu, nimankii gaalada ahaa waxay codsadeen kala saaris. Ilaahay annaga iyo ambiyadaasna kala saar, kaayaga xaq ku taagan daa, ka kalena halaag. Ilahay wuxuu: wakhaaba, waxaa halaagsamo hoogay, kullu jabbaarin, mid kasta oo isla weyni badan, caniidin, oo madax adag oo kani adag, kaasaa halaagsamay. Min waraa'ihi, kaa waxaa xaggiisa horaa oo ka horeysa, jahannamu, naarta jahannamaa ka horeysa. Wayusqaa, waxaana laga waraabin doonaa, min maa'in, biyo, biyahaasoo sadiidin, dheecaan ah, dheecaanka laga miirayo ehlu naar, ilmadooda iyo dhiigooga iyo malaxdooda iyo waxaas ayaa la waraabin doonaa. Markaasaa yatajaracuhu, uu kabkaban doonaa. Tajaruc waa yataxasaahu maratan bacda mara limaraaratihi wa xaraaratihi, yani hal mar ma qurqurin karayo, ila wixii waa malaxe, waana wax kulul, waana wax qadhaadh oo qarmuun. Dabadeedna wuu isku qasbayaa, markaasuu kabkabanaya. Tajaracu Walaa yakaadu, ma sigayo, yusiiquhu, inuu socodsiiyo oo dhuunta uu mariyo, hunguriga uu mariyo ma karayo. Haddana wuu ku qasbaya inuu cabo. Waya'tiihi almowtu, geerida sababteediiba waxay kaga imanaysaa min kulli makaanin, meel kasta. Wax kastoo lagu dhinto ninkaas way haysataa, sabab kastoo lagu dhintaa meesha way taalla. Ilahi wuxu uhi: wamaa huwa, haddana ma aha, bimayitin, mid dhimanaya oo saa ku nasanaya oo geeridu markaasi nasasho u noqonayso ma dhacayso. Asbaabulmowt meesha way ka buuxdaa. Wax kastoo adduunyada maanta haddii qofka lagu samayn lahaa ku dhiman lahaa meesha way yaallaan, laakiin looguma talagelin inuu dhinto. Marka wa min waraa'ihi waxaa ka horeeya oo sugaya cadaabun ghaliid, cadaab adag ayaa sugaya buu Ilahi yihi tabaaraka wa tacala. Marka daalimiinta hawshaasaa u taalla. Marka waxyaaba la soo guuriyay waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Alwaliid ibnu Yaziid ibn Cabdilmalik, nimankii Umawiyiinta ka mid ahaan jiray oo faasiq ahaa, khamriga caba, ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka miduu kitaabka Qur-aanka ayuu istiftaax baan samaynayaayo, bal wixii ii soo baxaan eegaya. Dabeedna kitaabka buu kala furay, aayaddana kaga soo booday: wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Markaasuu kitaabka Qur-aanka intuu saa u tuuray ayuu leedna ka dabageeyey kitaabkii jeexjeexa Qur-aanka ah. Markaasuu gabayna raacay: atuucidu kulla jabbaarin caniidi, mid waloo madax adagoo kani adagoo dirqin badan baad u hanjabaysa. Fahaa ana daaka jabbaarun caniid, anaaba ah dicda waxay ka qaadayso. Idaa maa ji'ta rabbaka yowma xashrin, kitaabka Qur-aanka oo maalinta qiyaama markaad Ilaahay u timaado, faqul yaa rabbi mazaqani alwaliidu, waxaa tira: Ilaahayow, ninkaasay googooy. Mabuu raaginba, markiiba inta qasrigiisa loogu yimid maalmo kadib ayaa lagu dhex dilay. Markaasaa magaaladii uu ka talinayana laga soo laalaaday. Gardarrada iyo dulmiga iyo waxani ma soo dhaxaan mana raagaan. Ninka kibir la imaada ee arrimahaasi la imaada, aayadda Qur-aanka intay sheegayso wakhaaba kullu jabbaarin caniid, taasaa ku dhacaysa. Marka taariikhdana weliba qisas badan ayaa hawshaasi markaasi ay leedahay. Mathalu aladiina kafaruu birabbihim, ay sifatu aladiina kafaruu birabbihim, sifada ay leeyihiin kuwii rabbigood ka gaaloobay, hee, ay fiimaa yutlaa calaykum, waa tan soo socota laydinku akhriyi doono, laydin sheegi doono sifada ay leeyihiin gaaladu. Marka camalkooga lagu sifeynaya. Ilahi wuxu uhi acmaaluhum, camaladoodii wan wanaagsanaa, sida sadaqaday la imanayeen iyo qaraabo xidhiidhintay samaynayeen iyo samafalkii waalidka iyo waxaasi, ka ramaadin, abaalkay ka heli lahaayeen, ka ramaadin, waa dambas oo kale oo ishtaddat bihi, ay ku dhabatay, alriixu, dabayli, fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan. Adu bal ka warran dambas dabayl aad u daran ay ku dhacday maalin dabayl badan, ma ka soo haraya? Maya. Sidaa dambaskaas u baaba'ayo oo kale ayaa nimankana ajarkay ka heli lahaayeen camalkooda u baaba'aya. Waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xartha qowmin dalamuu anfusahum. Wayna soo martay. Marka karamaadin weeyaan acmaaluhum, camaladoodii wan wanaagsanaa, karamaadin waa sidii dambas oo kaleoo ishtadat bihi, ay ku dhabatay oo ku dhacday, alriixu, dabayshu, fii yowmin caasifin, maalin dabayl badan. Laa yaqdiruuna, ma awoodaan, mima kasabuu, wixii ay kasbadeen, calaa shayin, shayna kama awoodaan ajarkiisa ay helayaan. Dalika, baabi'inta camalkooda la baabi'iyey, huwa isagunbaa addalaalu lbaciidu, ay alhalaaku lbaciidu, halaaga fogi waa halaagaas. In camalkii ay islahaayeen maalintai ugu baahi badnaayeen camalkooga ee wuxu tari lahaa ee raasamaal ugu noqon lahaa ayaa ay waayayaan. Marka alam tara, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, khalaqa, uu abuuray, alsamaawaati walard, cirka iyo dhulka, bilxaqi, xaqna uu ku abuuray. In Ilaahay lagu aqoonsado, jiritaankiisa lagu garto, awooddiisa, cilmigiisa, naxariistiisa, dabeedna la caabudo. Taa inuu Ilaahay cirkiiyo dhulka u abuuray miyaanad ogeyn? In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, wuu idin tegsiin doonaa idinka, waya'ti, waxaanuu Ilaahay la iman uu abuuri doonaa, bikhalqin jadiidin, abuur cusub. Wamaa daalika, arrinkaasina ma aha in inta idinka la idin tegsiiyo dad kale la abuuraa, cala Allaahi, alla kuma aha, bicasiizin, mid ku adag maha Ilaah. Marka waxaa la tilmaamayaa dee cirka iyo dhulka abuurkooda ka weyn abuurka bani aadamka. Allah cirka intan leeg abuuray iyo dhulka intan leeg, bani aadamka intuu halaago inuu hadhow soo nooleeyo Ilahay xukumaa. Imika inuu inaga ina halaago ummad kala keenaan Ilahay subxana wa tacala xukumaa. Waxaa la dhaha sunnatu listibdaal. Dadku hadday diinta Ilaahay u qumi waayaan oy diinta Ilaahay ka shaqayn waayaan, inta la kaxeeyo baa dad kaloo diinta Ilaahay u gargaaraya la keenaya. Waatay tahay inay markaa dadku ay ka cabsadaan. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Haddaad xaqa ka jeesataan ood ku dhaqmi weydaan oo diinta u gargaari weydaan, intuu Ilaahay idin tagsiyo dad kala keeni doono oo diinta u gargaaro idinkoo kale aan noqonin. Wabarazuu lilaahi jamiica, wabarazuu, waxay usoo banbaxeen dadkii, lilaahi, alle, jamiican, dhammaantood. Waxay ka soo baxeen xabaalihiiyo garoonkii qiyaame ayay usoo banbaxeen.
Waa macna barazuu. Barazuu way soo banbaxeen. Dee marka horeba Ilahay kamay qarsoonayne, iyagu markay adduunyada joogeen ay dembi iyo macsiyo samaynayaan bay meel isku qarin jireen, laakiin maanta meel allaale meel qarinaysa ma jirayso. Wabarazuu waxay usoo banbaxeen lilaahi alle jamiican dhammaantood si loo xisaabiyo. Faqaala ducafaau, kuwii taagta darnaa ee xagga ra'yiga markaasi lagaga adkaa ee dameeridhaan raacdeeda ahaa ayaa waxay ku yidhaahdeen liladiina istakbaruu, kuwii iskibriye madaxda u ahaa bay ku yidhahdeen, innaa kunnaa lakum tabacan, kuwa idinka idin raaca oo idin daba socda ayaanu ahayne, fahal antum idinku ma tihidiin muqnuuna cannaa, kuwa naga difaacaya oo nagaga filnaanaya, min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahi, min shayin wuxun kuwa nagaga filnaanaya ma tihid. Awl horeba idinkaanu salliga idin daba dhigan, idinkaa leaders noo ahaa, hogaamiyeyaal noo ahaa, naartii jahanamaad nagu soo hogaamiseene, maanta cadaabka Ilahi wuxun ma naga qabanaysaan? Qaaluu waxay idhahdeen kuwii madaxda ahaa, low hadaana Allahu, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa, lahadaynaakum, waanu idin hanuunin lahayn annaguna. Marka waa marmarsiyo. Jawaabta la sugay waxay ahayd ama waxbaanu idiin qabanaynaa ama waxba idiinma qabanayno. Ilaa imikay waxba qiran kari lahay, meel kale ka wareegan. Waxay ku leeyihin annagu haddaan Ilaahay berigii adduunyada aanu joognay uu na hanuunin lahaa, dee waanu idin hanuunin lahay. Maxay ka dhigayaan? In la qasbay oo gaalnimada lagu qasbay oo loo diiday hanuunkii, dabadeedna one option la siiyey gaalnimo ah, dabadeedna tii un ay ku hogaaminayo. Laakiin dee taasi waa been. Xaqa waa loo caddeeyey, ogaan iyo kasbay u dhinac mareen. Markaasi welibana kumay kaaftoomin in ay iyagu lumaane, dadkii kalena way lumiyeen. Arki mayse? Marka kuwan atbaacda ah ee daba socday kuwani, horta tani de gar iyo xujo u noqon mayso. Ambiyaa lasoo diray, kitaabiyaa lasoo dejiyey, xaqaa loo caddeeyey. Maxaad nimankan u daba gashay? Maad raacdaan ambiyada? Marka cadaabka Ilahay tan waxba horta laga khafiifin maayo oo la odhan maayo idinku masaakiin baad ahaydeen la lumiye, cadaabka la idinka khafiifinaya iyadu dhici mayso. Masaakiin maahane, dhaalimiin bay ahayd. Ogaaniyo uu kas ambiyada u khilaafay, ula dagaalamay, nimankaana awoodda siiyey. Marka labadooda la halaagi doonaa, laakiin halkan dee waad arkaysaayo marmarsiyahaasay kuwii madaxda ahaa la imanayaan. Waxay yidhi markaa kuwii madaxda ahaa, sawaaun calayna, korkayga waxaa ku siman, ajazicna, ama aanu argagaxno oonu cabanno, am sabarna, ama aanu adkaysanno, laba jeeraba maalana noomuu sugnaanin min maxiisin, meel loo carara noomay sugnaanin. Marka hadda waxaanu idin qabananaa ma jirte, adkaysta weeyaan macnuhu. Laba jeer bay murmi doonaan labadan qolo. Mar waa marka garoonka qiyaamaha la joogo, sida halkan oo kale iyo walow tara id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowl, Suuratu Sabata Ilahay uu kaga warramayna. Taasina iyaduna waa marka garoonka qiyaamaha la joogo. Naarta dhexdeeda markay galaanna way murmi doonaan. Waid yataxaajuuna fi nnaari fayaquulu ducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabca fahal antum muqnuuna cana nasiiban min annaar. Qaala aladiina istakbaruu, waxay odhan doonaan, ina kullun fiiha, or meeshan waynu ku wada jirnaa, ina Allaha qad xakama bayna alcibaad, waxaanu idiin qabanaynaa ma jirto. Suurat Alacraafna waa tii ina soo martay inay isnacdalayaan. Maxaa halkaa laga qaadanaya marka? Laga qaadanayaa laa tujaamil fi diin Illaahi axadan, diinta Ilaahay cidna adugu waxa weeyaan khilaafka aad khilaafaysa diinta Ilaahay cidna ha ku raaligelin. Aad bay u badan tahay maanta. Mid buu doonayaa madaxweynaha inuu iska dhaadhiciyo ama nin maalqabeenu doonaya inuu iska dhaadhiciyo, markaasuu isaga daraaddii u gaaloobaya, isaga daraaddii waa hadalla kufriya gaalnimo uga hadlaya. Hadduu maanta gaalooba madaxweynuhu naydhaa, waanu gaaloobayna. Haddii naarta taga la naydhaa, waanu tegayna. Haddii sidan la naydhaa, waanu samaynayna. Wuxuu haysta ereyaro fudud oo qofku, nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku kelmad buu ku hadlaa maa yatabayanu fiiha, aanu ka fiirsanin, aanu is odhanin talow xaggee ku geenaysa. Markaasaa naarta jahannamo ugu sii hoobanaya in ka fog bariya galbeed intay isku jiraan. Maa kaana yadunnu an tabluga mima balagat, ku nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku muu moodayn inay halkaa gaadhsiinayso. Erey yaroo fudud buu iskaga hadlaya, markaasuu aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ku waayay. Marka diinta Ilaahay waa raasamaalka qofku uu haysto. Cidna markaa inaad u khilaafto diintaasi, maalinta qiyaamo dadka saasay beri kaaga noqon doonaa. Nin waliba aday kuu taalaaba ku odhan doonaa. Marka diintaada inaad ku dhegsanaato weyaan. Taa waxaa kasii daran, shaydaankii baa isna khudbadaynaya. Marka sida aayaddan markaynu galayna ay tilmaamayso, halkaa markii hore kuwii madaxda ahaa ayaa ka beri noqday, shaydaankii baa soo haray. Wa qaala shaydaanu, shaydaankiina wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, markii arrinkii la dhameeyey ee ehlu jannihiina jannadii galeen, ehlu naarkii naartii galeen, shaydaankii wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay wacadakum, wuxuu idiin ballan qaaday wacda alxaqi, ballanqaad dhaba ayuu Ilaahay idiin ballan qaaday. Ay fasadaqakum, markaasuu welibana idinka rumey ballanqaadka. Qiyaamo dhacay buu Ilaahay yidhi, uu dhacay qiyaamihii. Qofkii uu rumeeyaa janno gelaya buu yidhi, jannadii baa la geliyey. Qofkii khilaafa ayaa naar gelaya buu yidhi, naartii baa la geliyey. Ilaahay ballanqaad dhabuu idiin ballanqaaday, waanu ka dhabeeyey. Wawacadtukum, aniguna ballanqaad baan idiin sameeyey Inaanu qiyaama jirin, inayna janno jirin, inayna naari jirin. Fa akhlaftukum, markaasaan idinkaga baxay wixii aan idin ballan qaaday, waa idinkaga baxay. Qiyaama ma jiraan idinku yidhi, waa kana uu jira. Janno iyo naari ma jirtaan idinku yidhi, waa tan jirteed naarta dhex fadhidaan, ehlu jannadiina jannadii galeen. Soo arki maysa? Oo marka arrinku dhammaaday weeyaan tan. Welibana aayadaha hore culimadu waxay leeyihiin markay ehlu jannihii jannadii galeen baa nimankii ehlu naarkaabaa shiray. Markaasina waa nimankaa jannada galay waxay jannada ku galeen adduunyada markay joogeen bay Ilaahay isku dullayn jireen oo u ooyi jireene, bal inaguna aynu oyno inaynu naartan laynaga saaro. Sanado badan bay ooyayaan, nag oo loo bixi waaye. Markaase haddana shir, markaasay odhanayaan: war samirkii adkaysigii ay adkaysanayeen adduunyada markay joogeen bay jannada ku galeen, bal aynu naarta u adkaysano. Markaasay xogaa is odhanayaan adkaysta, markaasaa waxba loo qaban waayo. Markaasay odhanayaan: sawaaun calayna ajazicna am sabarna maa lana min maxiis. Marka shaydaanku uu sheegaya wuxuu leeyahay ballanqaadkii Ilaahay waa uu ka dhabeeyey kiisi, aniguna waa idinkaga baxay. Kaas waa qodob. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin, wamaa kaana lii, aniga iimuu sugnaanin, calaykum korkiinna, min suldaanin, wax bunquunina anuu idin maan lahayn, anugu inaan idinmaan qasbin. Nin uu shaydaan qasbin miyuu jira? Nin halkaa baaskooladu kaga qabtay oo yihi imika qasab, salaada faraha ka qaad, diinta faraha ka qaad, miyuu jira? Ma anuu idimaan qasbin. Hadday tahay qasabkii xooggana idimaan qasbin. Hadday tahay xujo culus oo adag oo aad meel aad ka martaan aad weydeen inaan idin tusanaa ma jirto yana. Labada midnaba ma jirto, laa xujo walaa awood. Wamaa kaana lii calaykum, korkiina iimay sugnaan, min suldaanin, xujo iyo muquunin, ilaa an dacawtukum, laakiin hase yeeshee an dacawtukum, waxaa jirta inaan idin yeedhay uun xujo la'aan. Markaasaa fastajabtum lii, caqli xumadiinna aad iska kii ajiibteen, iyadoo wax xuja aanan keenin, wax qancina aanan keenin. Shaydaan baa ku qancin kara, wixiise waa waswaasuna. Dabadeedna fastajabtum lii, waad iska kii ajiibteen. Haddaba falaa taluumuunii, aniga hay canaananina, waluumuu anfusakum, nafihiina canaanta. Idinkaa bila caqli ahay iska kay soo raacay oo xaqii iyo xujadii iyo burhaankii oo ambiyadu ay wadaanoo waadixa ogaan u garab maray. Nafihiina canaanta, aniga hay canaananina. Maa ana bimusrikhikum, anuu idiin gargaari maayo, cadaabka idinkama gargaarayo. Wamaa antum bimusrikhiya, idinkuna ma tiidin kuwa aniga cadaabka Ilaahay iga gargaaraya. Innii kafartu, anugu waxaan dafiray, bimaa ashraktumuunii, waxaad ila wadaajinayseen, min qablu, hadda ka hor, cibaadadii Ilaahay id aniga ila wadaajin jirteen, taa anigu beri baan ka ahay, maanta lay qabsan maayo. Shaydaankii baa saa odhanay, laannu dee Ilaahay bay la wadaajin jireen, sooma? Oo shayaadiintaasaa wax loo qalayaa, qurumaa lale waxbaa loo qalayaa, cibaadada Ilaahay baa lala wadaajinayaa, waa la magan geli jiray, acuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i qowmihi. Cibaadooyinka Ilaahay baa shaydaanka wax laga siin jiray. Anuu beri baan ka ahay buu odhanaya taana. Wuxuu ku gebagabeeyey hadalkiisii: ina adaalimiina, dhaalimiintu, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihin buu ku leeyahy. Isagaana daalimka ugu horreeya. Marka dee nimankii wuu qoos goynaya. Marka maxaa laynoogu sheegaya? Waxaa laynoogu sheegaya inaynaa marka mowqifka iminka qof walba marka loo sheego dee wuxuu odhanaya maxaa halkaa istaagaya, inuu noqon maayo buu odhanaya, soo ma? Marka inaad noqonin dadka uu shaydaanku u khudbadaynaya la rabaa, ood ka gaashaamato oo amarka Ilaahay aad qaadato, wuxuu ku diida aad fara ka qaadato. Qolada markuu Ilaahay ka warramay ahlujanni buu ka warramaya. Uu udkhila, waxaa la geliyey, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, wacamilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, jannaatin baa la geliyey, jannooyinkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, guryaha iyo geedaha hoostooda, alanhaaru, webiyaasha afarta ah, khaalidiina fiiha, xal ay ku waari doonaan, biidni rabbihim, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo idankiisa iyo tawfiiqdiisana lagu geliyey. Dee fadliga Ilahay baa lagu gelayaa jannada. Taxiyatuhum, salaantoodu, fiiha, jannada dhexdeeda waxa weeyaan salaamu, nabadgelya weeyaan. Tiina soo martay taasay isku salaamayaan, malaa'igtu ay ku salaamaysaa, Ilaahayna uu ku salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa daraba Allahu, suu Ilaahay uga yeelay, maalan tusaale, kalimatan tayibatan, kelmad wanaagsan suu Ilaahay tusaale uga yeelay miyaanad ogeyn? Kelmaddaa wanaagsan waa maxay? Ka shajaratin tayiba. Kelmaddii wanaagsaneed waxaa tusaale looga dhigay ka shajaratin tayibatin, geed wanaagsan ayaa tusaale looga dhigay. Geedkaa wanaagsan markaa waa geed timiraadkii. Geedkaa wanaagsanoo asluhaa, jiriddeedu, thaabitun, mid dhulka ku sugan oo si fiican u gashay ay tahay, wa farcuhaa, laamaheeduna, fi samaa, kuwa si fiican u baxay oo samada galay ay yihiin. Geed timireedkaas sidaas ah ayaa kelmad wanaagsan tusaale looga dhigay. Kelmadda wanaagsanna waa laa ilaaha illa Allah, kelmaddii tawxiidka. Marka kelmaddii tawxiidka iyo waxaa la isku shabahayaa geedka quruxda badan ee dhulkana si fiican u haysta, korna u baxay. Geedku saddex arrimood kama maarmo: inuu leeyahay xidido dhulka si fiican u galay, iyo inuu leeyahay jirid fiican oo taagan, iyo inuu leeyahay laamo cirka tegey.
Qofkii mu'minka ahaana geedka ayuu shabahaa, suu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akhbiruunii bishajaratin tushbihu lmu'min." Iyaga warrama geed qofka mu'minkaa u eg. Geed timireedku rasuulku sheegay marka inuu yahay geedka timireedku uu manaafic badan yahay, qofka mu'minkana uu manfac badan yahay. Qofka mu'minkaa markaa jiridda dhulka gashay waxa u ah waa qalbigiisa. Geedka markaa jiriddan uu ku taagan yahayna waa hadalkii wanaagsanaa iyo uu ku hadlayay. Laamaha cirka galayna waa camalkii uu sameynaya qofku. Geedku si uu si wanaagsan ugu baxo wuxuu u baahan yahay in laga warhayo oo si fiican loo waraabiyo oo geedaha yarar dhibaya laga qaado. Qofkii muuminkaana inuu cibaadooyin iyo qur'aan akhris iyo dikri uu qalbigiisii ku qooyo ayuu u baahan yahay. Ilahi wuxu uhi: tu'tii, waxa ay siinaysaa geedkaasi uu siinayaa, ukulaha, midhihiisa wuxuu siinayaa, ay saaxibaha, ciddii geedkan lahayd buu siinaya, kulla xiinin, waqti walba, hadday tahay xagaa, hadday tahay jiilaal, hadday tahay habeen, hadday tahay maalin, waqti walba geedkaas qiimaha uu leeyahay daraaddii xilli walba wuu midhaynaya, afarta xilliba wuu midhaynaya. Markaasaa uu siinayaa midhihii ciddii beeratay biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayaana geedkaas midhaha uu ku bixinaya. Sidaa geedkaas u qiimo badan yahay baa qofka muuminkana u qiimo badan yahay. Waqti walba afarta xilli qofka muuminka cibaaduu ku jira, hadal wanaagsan buu ku hadlaya, Ilaahay buu raaligelinaya. Sidaa geedkaasiba midhaha wanaagsan u bixinayo xilli kasta. Wayadribu Allahu alamhaala, Ilahay wuxuu caddaynayaa tusaalayaasha, linnaasi, dadku wuu caddaynaya, lacallahum yatadakkaruun, say u waansamaan oo Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu gartaan oo waxa weeyaan awoodda Ilaahay ay ugu gartaan baa tusaalayaashan dadka loogu caddaynaya. Marka qofkii muuminka geedka quruxda badan leh ee timirta ayuu shabahaa. Wamathalu kalimatin khabiithatin, kelmad xun tusaalaheeda iyo sifadeeduna wuxuu yahay ka shajaratin khabiithatin, sidii geed xun oo kale. Kelmaddan xumi waa kelmaddii gaalnimada. Geedka xun ee lagu tusaaleynayo geedka xandalka la yidhaa, alxandal waxaan u malaynayaa malaha qaradameeraadkii waxa inu noqonayo, waa geed aan wanaagsanayn, ur wanaagsanna aan lahayn, dhadhan fiicanna aan lahayn. Geedkaa xun oo ijtuthat, laga rujiyey, min fawqi alardi, dhulka dushiisa laga rujiyey, yacni male xidido si fiican dhulka u galay male, marka waa la rujin karaya. Maalaha umuu sugnaanin, min qaraarin, sugnaansho dhulka uu ku sugan yahay umuu sugnaan. Kelmadda gaalnimaduna waa noocaasi, gaalkuna waa noocaasoo mabda male. Gaalku maalinba waxbuu aaminaya. Oo innaga dee qolyihii gaaladii hore ka warramaynay, dhagax buu soo qaadanayaa, isleeyahy kanaa qurux badan, markaasuu shandada ku ridanaya oo markaasuu caabudaya dhagaxaas. Dhagax ka qurux badan markuu arko, kii intuu tuuro ayuu ku cusub haddana qaadanaya, oo kanaa ka qurux badan, kii haddana caabudaya. Maa laha min qaraar, wax sugan wixiisu ma ah. Kuwan iminkuna waa noocaade, mabaadi sugan male. Hawadaa naftooda kolba wixii ay tusiso ayay Ilaah ka dhiganayaan oo caabudayaan, qawaaniin ay samaysteen. Sidaynu tilmaamayna xalay, markay gaajoodaanna waa kuwa kolba jebinaya, wax ka cunaya. Marka gaalkuna noocaas weeyaano, sidaa geedkaasi bilaa jirridda u yahayba iyaguna ay yihiin kuwo aan markaasi waxa weeyaan mabda ku sugnayn. Yuthabbitu Allahu, Ilaahay wuxuu sugaa, aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay wuxuu ku sugaa, bilqowli athaabiti, hadalkii sugnaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya, iyo wa fi laakhirati, aakhirada. Hadalka wanaagsan buu Ilahay ku sugaa. Waxa looga jeedaa way joogteeyaan. Ila hadalka sugan horta waa kalimatu tawxiid, waa laa ilaaha illa Allah baa mu'miniinta Ilaahay ku sugaya. Ku sugiddana waxa laga wadaa way joogteynayaanoo kama tegayaan. Goorma? Fi lxayaati dunya, adduunyada intay joogaan dee tawxiidkoodii bay ku dheganaanayaan mu'miniintu. Wa fi laakhirati, aakhirana tawxiidkii bay ku dheganaanayaanoo marka qabriga la dhigo ee lagu idhaahdo "Man rabbuk?" wuxuu odhanaya "Rabbi Allah." Marka lagu idhaahdo "Maa diinuka?" wuxuu leeyahay "Diini alislaam." Marka la idhahdo "Maada kunta taqulu fi dalika arajul?" Ninkan maxaad ka odhan jirtay? Inta nabiga loo soo dhigo meesha ayuu odhanayaa "Nebi Maxamed buu ahaa, jaa'ana bilbayinaati walhuda, hanuun buu noola yimi, markaasaanu rumayn." Markaasaa la odhanayaa "Halkaas seexo, nim nawmat alcaruus, qofka caruuskii hurdadu seexdoo kala seexo." Qabriga loo ballaarinayaa, daaqad baa looga furayaa jannada, furaash jannada looga keenayna waa loo soo dhigayaa. Halkuu ka geli lahaa jannadan halkaasaa laga tusaya. Markaasuu odhanaya: "Ilaahu qiyaamuu dhaca saan gurigeyga u galo." Marka Ilaahay baa sugaya. Marka qofka markaynu aasno, waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Saluu liakhiikum tathbiit fainahu alaana yus'al." Walaalkiin u weydiiyey inuu Ilaahay sugo, iminka su'aalihii la weydiinaya. Marka xabaasha la dhammeeyo waa inaad tiraahdo: "Allaahumma thabbithu bilqowli athaabit." Ilaahu hadalkii sugnaa tawxiidka ku sug, u ducee. U ducee maaha macnaheedu inta soo dul fadhiisata inaad odhanayso "Rabbi Allah" bay ku odhan doonaan, "Man rabbuka" bay ku odhan doonaan, "Rabbi Allah" dhe. Qaar baa saa samayn jira le. "Maa diinuka?" Marka imika ku yidhahdaan labada malag, waxaa tiraa "Diini alislaam." Markaa ma qishba taas iyada wax shaqeynaya ma u ducee labada in Ilaahay subxaana watacaala u sugo.
Wayudilu Allahu, Ilaahay wuxuu luminayaa aldaalimiin, nimanka dhaalimiintana Ilaahay wuu luminaya, waa gaalada iyo munaafiqiintii. Maxaa laga luminayaa? Waxaa laga luminayaa hadalkii toosnaa ee tawxiidka inay ku hadlaan waa laga luminaya, way garab maraya iyo xujo inay sheegaan. Oo munaafiqii marka saddexdaas su'aalood la weydiiyo wuxuu odhan doonaa: "Haa haa, laa adri, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu." Dadkoo wax luun baan maqlayo waan ka daba idhi. Ila munaafiq waa kan dadka la tukanayay, haddana ma rumaysna Ilaahay. Dadkun baan maqmaqli jiray iyagoo waxlo waan ka daba idhi. Gaalkuna wuxuu odhanayaa: "Laa adri, maba garanayo" buu isugu odhanaya. Dabeedna madaraq baa madaxa lagaga dhufanaya, ciid buu noqonaya. Waxaan u qaylinayaa qaylo jinka iyo insiga mooyaane makhluuqaadka kaloo dhamay ay maqlayaan. Sidaa daraaddeed xabaalaha gaalada xoolaha iyo waxna iskaga baxsadaan iyo xayawaanada cadaabkoodana ay maqlayaan, uma adkaysan karayaan, ka baxsanayaan. Qarnigii sideedaad Dimashq in ahayd baan filayaa, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waqtigu noolaa ayaa intay faras soo qaadaan baa faraskaasi ayaa ay meel ku wareejin jireenoo dabeedna faraskaasi wuu kaati jiray. Inay mucjisa iyo wax tahay waxba dadka looga dhigi jiray. Markaa markii meeshii la baadhay waxaa la ogaaday meeshan in gaala ku aasan tahay. Waxaan faraskan uu kaadida ka keenayaa waa dadkan la cadaabayay qayladoodu maqlaya. Markii meeshii xabaalihii wixii laga saaray ama faraska meesha laga kaxeeyey, wixii way iska dhamaadeen, iska istaagay. Marka kuwan xujada iyaga way garab marayaan. Wayafcalu Allahu, Ilaahay wuxuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doono. Ciddii mu'minana wuu sugaa, ciddii gaalay munaafiqana Ilaahay subxaanahu watacaala xujada ma siiyo, ila iyaga ayaan soo shaqaysanay. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa badaluu dooriyey nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii kuwa dooriyey ee xaggay ka mahadnaqi lahaayeen mahadnaqi kufran, gaalnimo ku dooriyey iyo dafiraad, kuwa miyaanad ogeyn? Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa badaluu ku dooriyey nicmatallaahi, nicmada Ilaahay mahadnaqeedii, kufraa, gaalnimo iyo dafiraad, kuwa miyaanad ogeyn? Oo axalluu dejiyey qowmahum, qowmkoodiina, daaral bawaari, daartii halaagga dejiyey oo jahannamo ah, kuwa miyaanad ogeyn? Wax lala yaabo weeyaan. Marka qolyaha ugu horreeya soo gelaya waa kufaaru Maka. Ilahi subxana watacaala Maka ayaa uu dejiyey, beytkiisii baa ku yaalay oo dhul qiimo badan, nebigii ugu qaalisanaa baa loo soo diray, markaasay dafireen nicmadii Ilahay, kamay mahadnaqin, manay rumayn. Jahannama daarulbawarki baa lagu sii sheegayaa. Jahannama, jahannama ayaa yaslownaha ay geli doonaan. Wa bi'sa alqaraaru, meel markaa lagu sugnaadana waxa ugu xun ay hiya naarta jahannama ugu xun. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen andaada, kuwa ay la maseeyaan bay Ilaahay u sameeyeen, liyudiluu, si ay uga lumiyaan dadka, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa. Qul, waxaa ku tiraa Nabi Allow, tamatacuu, raaxaysta oo shahawaadkiina ku raaxaysta, maxaa yeelay fa ina masiirakum, noqodkiinu wuxuu ahaaday, ila naari, naarta xaggeeda. Marka tamatacuu marka la leeyahay maa macnaheedu in loo fasaxayo oo la leeyahay dembiyada iska sameeya maa, waa tahdiid. Inay hanjabaad tahay waxaa kuu sheegaysaa de fa ina masiirakum ila naar bala daba dhig. Sida hooyaduba ilmaheeda markay ku tiraha soo ciyaarin, ay waan ciyaare, ay ku tira orada waaya soo ciyaar, waxaa kugu dhaca arki. Marka in loo fasaxay baa amarkaas? Maya, waa amru tahdiid. Kanna waa sidoo kale. Marka Ilaahi subxana wa tacala kuwa ay la masaynayaan ayay samaysteen say dadka jidka uga lumiyaan. Oo dee gaaladaa hore sanamyada iyo waxyaabahaasay samaysteen say dadka uga lumiyaan xaqa. Kuwan imika joogaana aduu sanam ha sugine, kuwa sanam caabudaada way jiraane, laakiin maanta kuwaynu ishayna oo cidda aynu ishayna ilbaxnimada aynu ishayna waa ilbaxnimada reer galbeedka maanta, alxadaara algharbiya. Iyagu sanamyada samaysteen way badan yihiin. Waxaa ka mid ah sayniska ka mid ah imika sanamyada samaysteen ay ugu talagaleen dadka inay diinta kaga hor istaagaan. Waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo scientism alcilmawiya. Saynisku dee wuxuu ahaa wax wax lagu ogaado. Mathalan biyahana la ogaanaya, masala waxa biyahan ay ka kooban yihiin laba hydrogen iyo mid oxygen, sooma? Taasi waa wax waxaan lagu ogaanayo. Tii intay ka gudbeen ayaa waxay dhahaan sayniska wax walba ka jawaabaya, sayniska sheegaya maxaa fiican, maxaa xun, maxaa xaqa, maxaa baatila. De saynisku muxuu sheegi karaa? Saynisku wax lab la gelinayo, la tijaabinayo, sooma? Maanta waxa warar socda saynis ma la gelin karaa? Waxa war caalamka ka dhacaya dee lab lama gelin karo. Qofku marka hadduu inuu saynis uma rumaysanayo, waa inaan warba xataa rumaysanin, xataa nasabkiisa waa inuu muran geliyo. Aabbaha waa kuma? Markuu waa hebel, maad arkaysa markii uu ku dhalay? Maya, markaa waa inuu faraha ka qaado. Marka scientism waxa la idhaha bay nimankaas iminka dee andaad ka dhigteen iyagu sayniska, inay dhahaan wax walba ku saynisku wax walba kama jawaabi karo. Sayniska waad ku samayn kartaa xabad rasaasa, laakiin rasaasta in hebel lagu dhuftaa inay sax tahay, hebelna in lagu dhuftaa inay qalad tahay, saynisku ma sheegi karo. Maxaa fiican, maxaa xun, ma sheegi karo. Marka wax walba kama jawaabi karayo saynisku. Saa daraaddeed nin iyaga ka mid ah markii dambe buug qoray uu bixiya Alcilmu fi manduurihi aljadiid, oo hawshaasi markaa uu ku naqdiyayo. Waxaa cajiiba iyaduna nimankan gaalada waxay isku dayeen, innaga Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nooga warramay dadka in fitro lagu abuuray, soo ma? Islaamnimo. Nabiguna wuxuu yihi: "Kullu mawluudin yuuladu Cala alfitra, ama abihii hooyadiiba Yuhuudi ka dhiga ama Kristan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga, laakiin qofku fitra saxa oo Ilaahay garanaysu ayuu ku dhashaa. Waxay isku dayeen inay sugaan oo yidhaahdaan dadka asalkoogu wuxuu ahaa diin la'aan. Asalku diimaha waxaan beri dambe yimaadeen. Haye, oo markaa dadku soo yahay waxay dhahaan al-insaanu albidaa'i, bani aadamkii ugu horreeyay iska badowda ahaa, waxba may rumaysnaynba. Beri dambe waxay ismoodsiiyeen wax arwaax iyo ruux iyo waxaas inay jiraan. Markii dambena haddana ilaahyo badan bay caabudeen. Haddana markii dambe midh bay kusoo gaabsadeen. Muxuu ka dhigay tawxiidkii wax beri dambe yimid? Nimanka welibana ku takhasusay cilmiga la yidhaha anthropologyga ayaa hawshaa qarnigii 19aad aad iskugu dayay. Aakhirkii markaa waxaa lagu soo gebagaboobay, dad baa la wareystay, nin la yidhaahdo Wilhelm Schmidt oo anthropologyga ku takhasusay ayaa wuxuu dad badan buu meelo badan buu tegey. Wuxuu tegey Asia, wuxuu tegey Africa, wuxuu tegey Australia, wuxuu tegey Latin America. So afar qaaradood ma afarta qaaradood wuxuu soo baadhayay dadka badowda ah een waxba ogeyn, cid u tagtayna ayna jirin buu soo wareysanaya, su-aalo weydiinaya marka caalamkan yaa abuuray iyo maxaad aaminsan tihiin kada. Ninka waxaa usoo baxay dadkaa kala wada duwan, ilaan dad is yaqaana maaha, mid waliba inuu aaminsan yahay inuu jiro Alle ka sarreeya, awood badan, naxariis badan, cilmi badan. Yaa u sheegay marka? Halkaa waxaa ka soo baxday markaa dadkan asalka ay ku dhasheen inay diin tahay, ee diin la'aantan iyo waxani wax beri dambe ka yimid oo dadka lagu tababaray, dadka laga dhaadhiciyey inay tahay baa usoo baxday. Marka The Origin of and Growth of the Religion buuggaasuu qoray. Marka waxaa kasii cajiibsan, nin Oxford, jaamacadda Oxford dhigi jiray baa isna baxthi buu sameeyey. Ciyaal yarar buu markaa wuxuu eegayaa, ciyaalkaa yarar buu eegayaa bal waxay rumaysan yihiin. Ciyaal badan buu soo urursaday. Ciyaalkaasi waa kuwa diin lagu soo barbaariyey, kuwa calmaaniyiin iyo mulxidiin iyo waxaas ay dhaleen oo weligood yaa loo diin aan loo sheegin, Ilaahna aan loo sheegin. Ciyaalkii yaraaba markaa wareysanayaayo caalamka yaa abuuray iyo shay kasta inuu sabab leeyahay ma jirtaa mise ma jirto, su-aalo noocaasuu kala weydweydiiyey. Waxa u soo baxday ciyaalka yar dhammaantood ina Ilaahay rumaysan yahay baa u soo baxday. Dabeedna meesha waxa ka baxdayba waxay marka hore dhigteen oo ahaa in dadka diin la'aan ay asal u tahay. Waxaa soo baxday dadku inay asalkoogu diin tahay. Dabadeedna imika waxay baadhaan limaada yatadayanu naas, wa dadku dee diin unbayba ku barbaaraan, talo maxaa keenay taas? Ninkan markii dambe wuxuu qoray buug uu bixiyey Born Believers, almawluuduuna mu'miniin, kuwa dhashay iyagoo mu'miniina, waa bani aadamkii oo dhan, Born Believers buu bixiyey. Marka waxaasoo dhan iminka nimankaasi way wareerayaan, baxthi bay gelayaan, intaasoo qaaradood bay soo wareysanayaan. Maxay kusoo dambeynayaan? Intuu Qur-aanka iyo xadiisku ay noo sheegaan. Ka warrado dad mudayna kuwaas wax isla hayaan marka, oo marka iyagu wax sheegaan tiraa, "Oh wallahi way sheegeen, dama Qur-aanku iminku sax yahay." Haddaa saa tiraahdo, soo mushkilad ma waa inaad adigu kitaabka Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyi iyo cilmi ayna haynin iyagu iyaga aynu haysano. Dabeedna markay wax Qur-aankii waafaqsan iyagu ay soo helaan nidhaan, waa nimanka waxbay yara barteenbe, kuwa nimanka wax soo yar ogaaday, maana saa tiraahdo, ilaan waa niman dami oo mugdi ku jira iyagu, deel baa nafta ka dhamaanaysa. Adigana hal xadiis baa lagu sheegaya: kullu mawluudin yuuladu cala kaaga filan fitrat Allahi alatii fadara annaasi caleyh. Waxa Ilaahay uu yidhi: qul waxaad tirahdaa, Nabi Allow, licibaadihi, addoommadayda waxaa ku tirahdaa, aladiina aamanuu, addoommadayda, addoommadaydii iimaanka laga helay waxaad ku tiraahdaa, yuqiimu salaata, ay liyuqiimu salaata, salaada ha oogaan, wayunfiquu, ay waliyunfiquu, ha bixiyaan, mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay, siran, si hoose, iyo wacalaaniyatan, si muuqataba ha u bixiyaan, min qabli, ka hor, an yaatiya, intaanu imanin, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun fiihi, iib dhexdiisa aanu dhacayn. Oo iibka la sheegaya waa maxay? Inuu qofku isagu is iibsado oo isfurto dhici mayso. Inuu dhaa lacagtaa iga hooya, naftaydan ku iibsaday oo aan cadaabka kaga iibsaday oon ku furtay, dhici mayso. Walaa khilaalun, saaxiibtinimo iyo shafaaco iyo ergana dhici mayso anfacaysa gaalada. Ka taas intayna imanin, salaada iyo zakada hala yimaadaan. Labada cibaada si gaara loo dardaarmayo oo cibaadooyinka ugu muhiimsanaa sidaan hore u tilmaanay. Marka yuqiimu salaa waa la yuqiimu, lama lamra usoo qadaraysa. Ama waxaa ku tirahdaa aqiimu salaa, salaada ooga ku dhe, yuqiimu way oogiye asalaata, salaada. Waxaa kaloo ku tirahdaa anfiquu mima razaqakum Allah, yunfiquu way bixineen. Marka laba cibaado qaalaya weeyaan. Marka ka hor jaaniska intaad haysato ee ayna arrimahaasi imanin, xilli aan madax furasho laga aqbalayn, saaxiib wax ku taraya aanu jirin, cibaadada ku dadaal. Allahu Ilaahay alladii, allihii weeyaan, khalaqa asamaawaati walard, cirka iyo dhulka abuuray, ee wa anzala min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maaan, biyo, fa akhraja, markaasuu kusoo saaray, bihi, biyaha sababtooda Ilahay wuxuu kusoo saaray, min athamaraati, midhaha xaggooda ayaa Ilaahay subxana wa tacaala midha xaggood buu kusoo saaray, risqan lakum, xaal arsaaq ay midhahaas idin yihiin. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idin leyliyey oo uu idin sakhiray, alfulka, doonyihii, Say arsaaqda idinku qaado, idinkana idiin qaado. Litajriya, say doontu u socoto, fi lbaxri, badda, biamrihi, amarka Ilaahay ugu socoto. Wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idiin sakhiray, alanhaara, webiyaasha. Waxyaabahana waxyaabaha lagu aqoonsanayo Ilaahay jiritaankiisa, Ilaahay cilmigiisa, awooddiisa, waxyaabaha kutusaya weyaan. Cirkan iyo dhulka abuurkoodu wax iska yimid ma aha. Welibana qaabka ay u samaysan yihiin makhluuqaadkan oo dhammi waa qaabkii ugu quruxda badnaa. Shay waliba halkii ku habboonayd buu yaalla. In yar haddii sidaa la yidhaahdo, nololiba suuragal ma noqonayso. Oxygeenta imika caalamka taalla waa 23 digrii meelahaas yidhahdaan, mise 21 digrii. 1 digrii haddii lagu daro, nololi suuragal ma noqonayso, waayo wax walbuu ololi lahaa. Odayga yar sigaarka shidanaya wuu ololi lahaa, islaanta dabka shidanaysa way ololi lahaa, hillaaca wegaraa wuu ololin lahaa caalamka. Oo oxygentu maxay ka qayb qaadanaysaa? Dee dabkii ololintii sooma. Haddii in yar ka yaraan lahaydna, nololi suuragal may noqoteen, nagumay filnaateen oxygentu, oo dadku way oxygen la'aan bay u dhiman lahaa. Marka caalamkan sida uu samaysan yahay waxay ku tusinaysaa Alle cilmi badan oo awood badan inuu sameeyey. Cirkiiyo dhulkii hadday tahay, biyaha samada ka imanaya, midhaha kala duwan Ilaahay uu inagu arsaaqayo hadday tahay, doonida Ilaahay inoo sakhiray. Adiga baddii haddaad ku dhacdo, adigan quusaya. Doonida waxaas oo tan asida iyaduna quusi mayso, amar Ilahay bay ku socotaayo, way sakhiranta. Badda aad arkayso dhulkaa wareegsan, baddaas kuma soo fatahayso, gravity-gaas Ilaahay u sameeyey haynaya, halkaa ku haynaya. Webiyaal buu Ilaahay idiin sameeyey. Wasakhara lakum, wuxuu idiin sakhiray, ashamsa walqamar, cadceedda iyo dayixii, daa'ibayni, xaal ay yihiin kuwo daa'ima oo joogto ah oon habsaamin. Horey nooga soo warranay yadan, cadceeddaasi ka habsaami mayso, way xumaatay, cillad xagga farsamadaa ku dhacday, waxaas ma jiraan. Waynaan u baahannahay cadceedda iyo dayaxiiba. Wasakhara lakum, Ilahay wuxuu idiin sakhiray, alleyla wannahaar, habeenkii maalinka. Oo habeenkii baa la idiin sakhiray si aad u nasataan, maalinimadii baa la idiin sakhiray si aad usoo shaqaysataan. Waataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, ay shay-an, shay buu idinka siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, waxaad weydiisateen dhammaantood wuxuu idinka siiyey Ilaahay. Wain tacuduu, haddii aad tirisaan, nicmat Allahi, nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan, laa tuxsuuha, koobi maysaan. Wuxuu nicmo Ilaahay ku siiyey koobi kari maysa, gebigaaguba nicmo socotaa tahay. Marka nicmooyinka Ilahi subxana wa tacala qofka is yidhaahda koob, dee ma koobi karo. Xataa haddaad ka mahadnaqdo, mahadnaqaa gaari maysid xaggiisa dambe. Nicmooyinka Ilaahay ku siiyey baad ka mahadnaqday. In lagu waafajiyey inaad mahadnaqdaa maxay tahay? Waa nicmo. Iyadii lafteedu maxay u baahan tahay? Mahadnaq labaad. Markaasaad mahadnaqday, mahadnaqanna waa nicmo kale. Muxuu u baahan yahay inaad mahadnaqdo? May dhammaanaysaa marka? Idaa kaana nicmatii, nin baa yidhi, idaa kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan calaya yajibu fii mithliha shukru. Nicmadu Ilaahay ii nicmeeyey mahadnaqan ka mahadnaqayaaba hadday nicmo tahay, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain daalat alayaam watasala alcumr. Sidaan ku gaari karaaba Ilahayna mahadnaqiisa dhammeeyo? Maba dhaci karta taas. Mid kalena wuxuu yihi: low kullu jaarixatin minii lahaa lugatun tuthni calayka bima awlayta min xasani lakaana maa zaada shukrii id shakartu bihi ilayka ablagu fi lixsaani walminan. Xubnaha igu dhammay hadday wada hadli lahaayeen oo inay ku mahadnaqan ku hadli lahaayeen, dee maan gaadheen mahadnaqa, lama gaari karo. Marka qofku inuu Ilahi subxana wa tacala shukrigiisa badiyaa la rabaa, si nicmooyinka Ilahay kuugu daayo kuuna ziyaadiyo. Ina alinsaana, bani aadamkii, la daluumun, waa mid dulmi badan oo kafaarun, dafiraad badan, oo nicmooyinka Ilahay in badan dafira. Marka daluum waa mid dulmi badanoo wuxuu ka moogan yahay inuu Ilahay nicmooyinkiisa ka mahadnaqo. Kafaar waa mid dafiraad badanoo inuu Ilahay subxaana wa tacala u mahadnaqana iska ilooba. Asalka bani aadamka waa nooca. Qofkii Ilaahay uu waafajiyey ee asalka uu ka saaray ee isagu mahadnaqa mooyaane. Waid qaala Ibraahiimu, wadkur, waxaa xustaa Nebi Allow, id xilligii qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi, ayaa rabbi, Rabbigayo, ijcal haada albalada, beledkan waxaad ka dhigtaa oo Makee, Aamina, mid aamina Ilaahay ou ka dhig. Wajnubnii, waxaad iga fogeysaa, aniga iyo wabaniya, inamadayda, an nacbud alasnaam, sanamyada inaanu caabudno, Ilaahu naga fogee. Markuusaa Nabiyullahi Ibraahim lahaa, xasuuso. Marka qolyihii reer Maka loo la tilmaamayaa nicmadii Ilaahay uu siiyey beledka xurmada la ah inay uu dejiyey ah inay ka mahadnaqi waayeen oo islaamnimadii qaadan waayeen. Nabiyullahi Ibraahim Maka isagaa u duceeyey. Waxa ugu horreeyey u duceeyey waa nabadgelyo, aaminan. Nabadgelyo haddayna jirin, diinna ma jirayso, adduunyana ma jirayso. Waa muhiimad marka inuu qofku ka shaqeeyo nabadgelyada waddanka siduu uga shaqeyn lahaa. Taas waa qodob. Wuxuu ku xigsiiyey: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam, aniga iyo ubadkaygaba Ilaahu naga badbaadi sanamyada inaanu caabudno. Marka halka markaa Ibraahim Annakhaci uu lahaa: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim haddii uu Ilaahay ka magan galay sanam inuu caabudo, Nebi Ibraahim nebi buu ahaaye, isaga dabadiyaa ka badbaadi kara?
Waxaa laga qaadanaya marka qofka mu'minkii mar walba inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay gaalnimada ka ilaaliyo, munaafaqnimada Ilaahay uu ka ilaaliyo. Waa inaad isdhiganin oo aanaad is odhanin wallahi weligaa gaaloobi maysa adigu, weligaa munaafiqnimo kugu dhici mayso. Waxaa la yidhi laa ya'manu nifaaqa ilaa munaafiq. Munaafiqnimada waxaa aamin ka noqon nin munaafiqa. Inaad ka cabsato shirkiga, waa inaad ka cabsato, Ilaahay ka magan gasho, Ilaahay ha iga dhigin mushrikiinta, munaafiqiinta, Ilaahay ha iga dhigin, ducadaad basato. Cumar ibn Khadaab aynu garanayno, isagoo dhulka joogay Ilaahay nebigu ugu duceeyey, ugu bushaareeyey janno, baa haddana Xudayfe intuu yimaado odhan jiray: "Xudayfu, nimanku nebigu kuu sheegay munaafiqiinta miyaan ku jiray anugu?" Kaasuu Xudayfe ku odhan jiray: "Maya, kuma jirto." Waa Cumar, mad garanayso. Marka qofku inuu ka cabsado gaalnimadan iyo waxan ila fitanku way badan yihiin, oo Ilaahay uu baryo ayaa aanu ka qaadanaya. Su-aal baa halkaa la isweydiin karaa: Nabiyullahi Ibraahim muu ogaa de inaanu sanam caabudayn? Waa nebi Ilaahay. Muxuu haddaa ugu ducaysanaya? Wuxuu ugu ducaysanayaa kow, Ilaahay igu sug inaan ka fogaado, oo qodob. Laba, wuxuu muujinayaa inuu u baahan yahay Ilaahay sugnaanshihiisa, inuu Ilaahay sugo, addoon Ilaahay oo Ilaahay u baahan inuu yahay buu tilmaamaya. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya marka aad ducaysanayso ubadkaagana ducada inaad ku darto, keligaa un ha ducaysana, ood ugu ducayso diintooda. Waxaa laga yaabaa in hadday u ducaynayna xataa Ilaahu arsaaq badan sii, inaad xagga adduunyada jaamacadda Ilaahu u baasa, iskuulka Ilaahu u baasa, adduunyada ku ducaysa laga yaaba. Diintiisa inuu qofkani qof diintiisa haysta noqdo oo cibaadada Ilaahay ku toosan inuu noqdo inaad ugu ducaysa la rabaa. Marka wuxuu yihi: Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inahunna sanamyadani adlalna waxay lumiyeen kathiiran in fara badan oo min annaasi dadkii ay lumiyeen. Marka sanamku dooxmo ma lumiyee, sabab bay u noqdeen inay dadku lumaan weyaan macnuhu. Sababtaasaa markaa uu Ilaahay uga magan gelaya inuu caabudo. Haddaba faman tabicanii, qofkii raaca ee diinta Islaamka qaata, fa innahu minii, anuu iga mid yahayo, dadka diintayda raacay buu ka mid yahay. Waman casaanii, qofka i caasiyaana, fa innaka adigu qafuurun, alla dambi dhaaf badan baa tahay Ilaahayow, raxiimun oo naxariis badan. Marka qofka i caasiya ee dee islaamnimadii qaadan waaye ee gaalooba, waxaa tahay Ilaahayow alla dambi dhaaf badan oo naxariis badan. Marka de qof gaalnimo ku dhintay Ilahay uma dembi dhaafaye. Culimadu waxay leeyihin hadalkan wuxuu Nebi Ibraahim yidhi intii aan loo sheegin ka hor in qofka hadduu gaalnimo ku dhinto aan loo dembi dhaafin. Aabihii iyo waa loo sheegi doonaa marka inaanu islaamnimo qaadanaynin, isla markaana aan loo dembi dhaafaynin. Marka ka hor ba hadalkani uu ahaa. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Ciise isagu wuxuu odhan doonaa: waman casaani fainaka casiizun, fainaka anta alcasiizu alxakiim. Qofka aniga caasiya, Ilaahu casiiz baa tahay, alla awood badan oo xikmad badan oo cadaabi kara oo waxa weeyaan wixii ku munaasabo yani waxa ku samaynaya ayaa tahay. Saasuu odhan doonaa. Marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu uhi: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innii askantu waxaan dejiyey min durriyatii, ubadkaygii wax ka mida ayaa waxaan dejiyey biwaadin tog, toggaasoo gayri dii zarcin, zarac aan lahayn, oo toggan Maka. Marka ubadkiisan uu dejiyeyna waa dee Nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyadii Haajar buu halkaa dejiyey. Cinda beytika almuxaram, beytkaaga xurmada leh agtiisan dejiyey. Marka xurmada leh waxaa laga wadaa waa meesha Ilaahay xaramka uu ka dhigay in wax dembi lagu sameeyo la xaaraantinimeeyey, cid lagu dilo la xaaraantinimeeyey, geedkiisa in la gooyo la xaaraantinimeeyey. Beytkaaga xurmada leh agtiisa ayaan dejiyey. Halka marka culimadu waxay isweydiiyeen, markan uu dejinayay Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil iyo Haajar, hooyadii Haajar, beytku misagaa meesha yaalla? Beytka waxaa dhisi doona Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu, sooma? Marka beytka xurmada le meesha laga dhisi doonaa sii magacaawnayd. Wuxuu usoo dejiyey waxay ahayd hadhow markuu ilmahani weynaadaan halkan laga dhiso xaramka. Marka cinda beytika almuxaram, beytka xurmada le, culimada qaarna waxay leeyihin Nabiyullaahi Aadam baaba dhisayba, dabeedna dhismihiisii baa baaba'ay oo burburay, waxbaa kasii muuqday. Marka saasuu leeyahay cinda beytika almuxaram halkaasaan dejiyey, waa tog aan zarac lahayn oo beytka xurmada lahaa u dhow. Maxaa halkaa u dejiyey? Rabbanaa, Rabbigayo, liyuqiimu salaa, ay askantum, waxaan halkaa u dejiyey liyuqiimu salaa, say salaaddii u ogaan. Ee fajcal, waxaad ka dhigtaa af'idatan min annaas, dadka qayb ka mida qalbiyadooda waxaad ka dhigtaa tahwii mid u soo hilowda ilayhim, xaggoogaa iyo beytka xurmada leh. Warzuqhum min athamaraat, thamaraadka iyo midhahana Ilaahu ku arsaaq, lacallahum yashkuruun, say u mahadnaqaan. Marka bal u fiirso, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu meeshaa cidladaa u keenay inankiisii, xaaskiisii, waa liyuqiimu salaa, say salaadda u ogaan. Salaaduna waa cibaadooyinka ugu muhiimsan cibaadooyinka. Marka inaad mar walba ubadkaaga kula dadaasho dad Ilaahay cibaadadiisa iyo salaada ilaalinayo, Ilaahay ku xiran inay ahaadaan, waa arrin markaas muhiim. Dadka saalixiinta wan wanaagsanna himadooda iyo warwarkooga wuxuu yahay iqaamatu diin, diinta in la oogo oo lagu dhaqmo. Looma baahno markuu iskuulka jarana inaad iska xanaajiso, markuu salaada subax ka seexdana haddana muraad ka geli weydo, de looma baahno. Waana salaaddu wax walba kaala weynaata. Marka Salaada muhiimadeeda laga qaadanaya, welibana xaramka marka la joogo. Tanna Ilahay wuu ka aqbalay. Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayh. Dadka qaarkood qalbiyadooda waxaad ka dhigtaa mid u soo hilowda xaramka, waa mu'miniintii. Marka mar kastoo qofkuu soo cumraysto ama uu soo xajiyo, maalinkuu ka soo baxaya haddana qalbiga waxa kaga jirta inuu soo noqdo, xiise kalunba u gelaya. Haddaad ku noqnoqoto, ku noqnoqoto, xiisihiisu ma dhammaanayo. Ducada laga aqbalay marka Nabiyullahi Ibraahim. Min annaasi, dadka qaarkood wuxuu u yidhi, dee xajkii dadkii kuma wada waajib ah. Hadduu dadkao dhan odhan lahaa xajkaa waajib, Ilahay ku adkaan lahaa dadka. Kaasi waa qodob. Culimada qaar waxay dhahen min annaasi haddii annaas uu odhan lahayo, min annaas dadka qayb ka mid aanu odhan lahayn, Faris iyo Ruum iyo gaaladaasaba xataa meesha inagu cidhiidhi lahayd. Warsuqu min athamaraat in Ilahay uu ka aqbalayo, nooc kasta oo midhaa Maka waa laga helaa. Caalamka waxa ka baxa faakiha oo dhan Maka yaalla, Ilahay baa ka aqbalay. Marka rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, innaka taclamu, waxaad og tahay, maa nukfi, waxaanu qarinayno, wamaa nuclinu, iyo waxaanu muujinayno, labadaba Ilaahay waa aad og tahay. Weliba waxaa lasoo horreysiyey wixii la qarsanay, oo Ilahay subxana wa tacaala labadaba uu ogyahay. Wamaa yakhfa cala Allahi, Alla kama qarsoomo, min shayin, shay kama qarsoomo, fi lardi, dhulka, iyo walaa fi samaa, samada midnaba wax Ilahay kaga qarsoomaa ma jiro. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, alladii, Allihii baa mahad iskale, wahaba lii, ii hibeeyey, i siiyey, cala alkibari, ay maca alkibari, iyadoo gabow uu i weheliyo oo uu igu laran yahay, Allah i siiyey Ismaaciila wa Isxaaqa, Ismaaciil iyo Isxaaq Allah i siiyey ayaa mahadsan. Waxaa laga qaadanaya marka ubad Ilaahay uu kugu arsaaqo inaad mahadda Ilaahay badiso. Nabiyullahi Ibrahim weliba markan da' buu ahaa. Ismaaciil wuxuu dhalay isagoo 99 jira, Isxaaqna wuxuu dhalay isagoo 112 jira. Marka Allahaas ayaan u mahadnaqayaa buuri. Ina rabbi, Rabbigay, la samiicu ducaa, ducada kii ajiiba weeyaan. Samiic halkan macnaheedu waa mujiib. Samica Allahu liman xamidah markaynu leenahana, Ilaahay wuu ka ajiibaa weeyaan qofkii mahadiya, wuu maqlaa maaha, wa samcu ijaaba. Halkan Ilaahay baa ka ajiiba ducada weeyaan. Innaka la samiicu ducaa, ina rabbi la samiicu ducaa, Rabbigay waa mid ducada ajiiba. Wuxuu ihi rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, waxaad iga dhigtaa, muqiima asalaa, mid salaada ooga iga dhig, wa min duriyatii, tafiirtayda iyo ubadkaygana qaar ka mida waxaad ka dhigtaa kuwa salaada ooga. Halkan lafteeda min buu geliyey, ubadkayga iyo tafiirtayda qaar ka mida ayuu. Waayo wuxuu ogyahay dadka ka farcami doona inayna wada toosnaanayno, qaarkood gaaloobi doonaan. Saasuu leeyahy wa min duriyati. Marka ubadkii loo duceeyo iyadana de waa ka muuqataa marka iyo salaada muhiimaddeeda. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wataqabal ducaa, ducadayda aqbal. Wuxuu ihi rabbanaa, Rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadeyda waalid u dembi dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana u dembi dhaaf, yowma yaquumu lxisaabu, maalinta xisaabtu ay sugnaan doonto. Marka halkan intii aan loo sheegin aabbihii inuu gaalnimada ku dhimanayo ka hor bay ahayd markuu yihi waliwaalidaya. Culimada qaar marka waxay leeyihin hooyadii iyo aabbihiiba markii dambe gaalnimay ku dhinteen. Culimada qaarna waxay leeyihin hooyadii way soo islaamtay, aabbihii baa gaalnimadii ku dhintay. Qaarna waxay waliwaalidayadan wuxuu uga jeedaaba Aadam iyo Xawaa buu uga jeedaa, laakiin taasi waa baciid. Walaa taxsabanna Allaha, qofkaagan lala hadlayo ha u malaynin in Ilaahay khaafilan uu ka moogan yahay camaa yacmalu aalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Walaa taxsabanna Allah, ha u malaynin Alle khaafilan mid ka moogan inuu yahay camaa yacmalu aalimuun, daalimiintu waxay samaynayaan. Oo cadaabka aan loo soo dedejinin laga dibdhigay hamoodin inuu Ilaahay subxaanahu watacala waxay samaynayaan uu raalli ka yahay, hamoodin inaan la ciqaabi dooninna hamoodin. Inamaa yu'akhiruhum, wuxuu u kaadinayaa uun, liyowmin, maalin daraaddii, maalinkaasoo tashkhasu fiihi alabsaar, indhahu iyo aragyadu ay taagmi doonaan, taagmi doonaan. Ma libiqsanayo qofku. Qofku markuu yaabo uu indhaha galka ka saaraa, sooma? Marka indhahu saasunbay u furnaan doonaan, isku soo noqodkii iyo inuu libiqsada dhici mayso. Maalintaasi hawshaasi ay sugayso iyo dhibtaas baa lala sugaya. Muhticiina xaal ay yihiin kuwii degdegaya, muqnicii ru'uusihim, ee madaxyadoodu ay taagan yihiin, madaxu saas ugu taagan, cirkay eegayaan, isma eegayaan xataa iyagu. Laa yartaddu ilayhim, kuma soo noqonayo, darfuhum, araggooda kuma soo noqonayo oo indhuhu ma laabmayaan. Wa af'idatuhum, laabahooduna hawaa, mid maran weeyaan, shay kasta ka maran, caqli male, fahan male, ila uu argagaxsan yahay qofkan. Maalintaasa lala sugaya. Waandir innaas, dadka u dig, yowma ya'tiihim alcadaab, maalinka cadaabku u iman doono dadka u dig, oo maalinta qiyaame. Oo fa yaquulu, ay odhan doonaan, aladiina dalamuu, kuwii dulmiyey nafahooda ee gaaloobay, ay odhan doonaan: rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaa, na dibdhig, ilaa ajalin qariibin, ilaa muddo dhow na dibdhig, oo adduunyadii inaad noo celiso waxa weye noo dibdhig ayay odhan doonaan. Oo maxaydun samayn haddii muddo yaroo kooban laydin dibdhigo oo adduunyadii laydinku celiyo? Nujib dacwataka, yeedhmadaadii tawxiidka aad noogu baaqday ee kelinimada ayaanu ajiibiye.
Wanatabici rusul, rusushana waanu raaciye. Dabadeedna awalam takuunuu, waxaa lagu odhanaya iyadoo la canaananayo, awalam takuunuu, gaaladii miyaydaan ahayn, aqsamtum kuwo ku dhaartay, min qablu hadda ka hor, markaad adduunyada joogteen miyaydaan ku dhaaran jirin, maalakum inaanu idin sugnaanin min zawaalin, inaad adduunyadan ka zuulaysaan oo aakhiro aad tegaysaan, inayna idiin sugnaanin, taa miydaan ku dhaaran jirin? Adduunyadan unbaa la joogayaa. Qaarkood waxay ba aaminsan yihiin dee tanaasukhul arwaax, ruuxdaadi waxay soo gelaysaa un haddana qof kale ama ay kale ama bisad iyo waxbay soo gelaysaa oo ruuxdan way warwareegaysaa un. Waxaa miyaydan aaminsanayn baa lagu odhan doonaa iyadoo la canaananayo. Wasakantum waxaad degteen fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum, guryihii kuwii nafahooga dulmiyey baad degteen. Watabayana lakum waxaa idin caddaaday kayfa facalnaa bihim, saanu ku samaynay iyo ciqaabkanu marinay baa idin caddaaday, markaasaad ku cibro qaadan weyday. Wadarabnaa lakum waxaanu idin caddaynay oo qur-aanka la idinku caddaynay alamthaala, tusaalayaal baanu idinku caddaynay, markaasaad idinku cibro qaadan weydeen. Marka dee waad adduunyada markaad joogteen nimankii waxaasoo arrimaa ku cibro qaadan waayey, maanta haddii la celiyana cibro qaadan maysaan, macnuu weeyaan laydin celin maayo. Oo Ilahay wuxuu ihi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii hataa adduunyada dib loogu celin lahaa gaalnimadu meelkii ka miisi lahayn, ila nimanku canaad iyo madax adeeg bay ka ahayd, tii un bay la iman doonaan. Marka waxaasoo arrima ah ayaad ku cibro qaadan weydeen, iminkana dee marka laydin celin maayo. Ilahay wuxuu waqad makaruu, dhab ahaan way shirqooleen, siday xaqii u celin lahaayeen oo baatilka ay u sugi lahaayeen bay shirqool ka sameeyeen. Waqad makaruu makrahum, shirqoolkoogii bay sameeyeen. Wa cinda Allahi, alla agtiina waxaa ahaaday makruhum, shirqoolkooga abaalkiisa iyo cilmigiisa iyo ogaalkiisa Ilahay agtiisu ahaado, Ilahay uu la socda. Wain kaana makruhum, ay wamaa kaana makruhum, muu ahayn shirqoolkay la yimaadeen haba weynaadee, litazuula minhu aljibaal, mid buuruhu buuraha zuuliya oo buuruhu isaga daraaddii ay u dhaqaaqaan muu ahayn. Macnaheedu ay tahay buuraha waxa laga wadaa imika waa xaqii iyo qur'aankii iyo sunnadii iyo islaamkii baa buur laga soo qaadaya si u sugan yahay daraaddii. Shirqoollada gaaladu ay sameynayeen shirqoollo culculusba ha ahaadaane islaamka may dhaqaajin, ilaan buur oo kale weeyaan. Macnuhu waa saa, haba weynaadee muu ahayn shirqoolkay la yimaadeen litazuula, mid ay ka zuusho, minhu min ajli isaga daraaddii, aljibaalu buuruhu mid ay la zuulaan muu ahayn. Sidaa daraaddeed islaamku waxba muu noqon, dabaylaha ay la imanayeene babanayay islaamku mid sugan unbuu ahaa. Kaasi qiraa'adayna weeyaan. Waxaa kaloo la akhriyay wain kaana makruhum latazuulu minhu aljibaal, ay waina sha'na walamr, arrinku wuxuu yahay kaana makruhum, shirqoolkoodu inuu ahaa latazuulu minhu aljibaal, weyne wuxuu ka qabo mid buuraha kaxeeye ayuu ahaa, laakiin muu kaxaynin diinta islaamkana waxba muu yeelin oo Ilaahi subxaana watacaala buriyey. Yuriiduuna liyudfiuu nuur Allahi biafwaahim. Falaa taxsabana Allaha, Allaha u malaynin, mukhlifa wacdihi rusulah, mukhlifa kii kaga baxaya wacdihi ballanqaadkii uu u ballanqaaday rusulahu rusushiisa kii kaga baxaya inuu yahay ha u malaynin. Ilahay wuu hiilinaya, wuu gargaaraya. Ina Allaha Ilaahay casiizun, alla qaaliba weeyaan oo cid ka adaga ayna jirin, duntiqaamin, alla aargoosi u saaxiiba weeyaano, cidda caasida Ilahay wuu ka aargoostaa. Yowma tubadalu lardu, ay udkur waxaad xustaa nebi allow, yowma tubadalu lardu, maalinta dhulka la bedeli doono, hayra alardi xaaluu yahay dhulkii markaasi heyrkii, dhulkii la yaqaanay heyrkii xaaluu yahay, maalintaasi xasuus. Wasamaawaatu, samaawaadkana la bedeli doono, taana xasuuso. Marka dhulka waa la bedeli doono. Culimada qaar waxay leeyihin dhulka laftiisaaba meesha laga saaray, dhul kale la keenaya. Qaarna waxay leeyihin kan ayaa sifaadkiisa la bedelaya, buuraha laga saaraya, geedaha laga saaraya, badaha laga saaraya, togaga laga saaraya, dhul siman oo cad oo cidi calaamad ayna ku lahayn, kan waa baloorkayga iyo kan waa kan ayna lahayn, ayna jirin, dhiig aan lagu daadin baa laga dhigaya. Samaawaadkan waa la bedelaya. Dabadeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ayaa waxay weydiisay oo waayahay dadku halkay joogayaan maalinta dhulka la bedelayo? Ila cirkiina waa la bedelaya, dhulkiina waa la bedelaya. Nabigu wuxuu yihi hum fi dhulmati duuna aljisri, jidka siraad, hum cala siraad, axaadiista qaarkood baa kusoo arortay, jidka siraad bay dadku dul joogayaan marka dhulka iyo waxaan la bedelaya. Marka wabarazuu lilaahi, ilaahay bay usoo baxeen dadkii oo xabaalii uga soo baxeen, alwaaxidi allihii kelida ahaa bay uga soo baxeen xaggiisa, alqahaari allihii gaalada muquunin jiray iyo kuwa madaxweynta, allaha xaggiisii bay usoo baxeen. Watara almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, yowmaidin maalinta, muqaraniina xaal ay yihiin kuwo lagu xidhxidhay, fil asfaadi xadhkaha. Marka iyagana in la isku xidhxidho waa suuragal oo iyagiina isku xidhxidhan yihiin. Sidoo kale qof walba inta gacmaha qoorta loogu xidhana iyaduna waa suuragal. Muqaraniina fil asfaad. Watara waad arkaysaaba lagu yidho, kaanama imika inaad daawanayso oo kale xaalkooga se lagaaga sheekeynayo. Saraabiiluhum, maryaha ay xidhanayaan, min qatiraanin, daamur bay ka samaysan yihin. Daamurkuna wuxuu ka qayb qaataa ololka. Marka nin qofka dharkiisuba uu daamur yahay ka warran. Watakshaa wujuuhahum, wejiyadoodana waxaa daboolaysa annaaru, naarti baa daboolaysa. Marka jirkooda dhan way dabooleysaaye.
Waxaa wejiga si gaara loogu sheegaya waa halkii ugu muhiimsanayd qofka xubnihiisa, waana halka ugu nugul xubnihii. Markaa alxawaas almudrika, dareemayaashii qofku wax ku kala garan jireen halkan ku yaalla, indhihii iyo dhagihii iyo urtii iyo sankii, wixii dhadhankii, waxay waxba ku garan waayeen ay isticmaali waayeen halkan ku yaalla. Si gaara saasa loogu sheegayayo. Naartu wejigooga marka ugu horreysa beegsanaysa, casaa loo samaynayaa. Maxay Ilaahay ugu soo banbaxayaan? Liyajziya Allahu, si Ilaahay ugu abaaliyo, kulla nafsin, naf walba, maa kasabad, waxay shaqaysatay si uu uga abaaliyo bay dadkani usoo baxayaan. Ina Allaha, Ilaahay, sariiculxisaabi, Alle xisaabtiisu ay deg deg badan tahay weeyaan. Waxaasoo makhluuqaada gelin baa Ilaahay ku dhamaynaya xisaabtooda. Haadaa Qur'aankani balaaqun, mid markaa dadka xaqa soo gaadhsiinaya weeyaan. Balaaqun linnaas, mid dadka xaqa soo gaadhsiinaya weeyaan. Kaasi waa macna. Waxaa kaloo lagu macneeyey haadaa Qur'aankani balaaqun, waa sahay ku filan, wacdi ahaan ugu filan, linnaasi, dadka. Waliyundaruu bihi, waxaa Qur'aankan loo soo dejiyey waliyundaruu bihi, si loogu digo, waliyaclamuu, iyo si ay u ogaadaan dadku, annamaa huwa, macbuudka keliya inuu yahay, ilaahun waaxidun, alle keliya inuu yahay si ay u ogaadaan, iyo waliyadakara, si ay u waansamaan, ulul albaab, dadka caqliyada leh si ay u waansamaan ba Qur'aanka loo soo diray. Marka Qur'aanka waxaa ku waana qaadanaya uun inta caqliga leh, inta bilaa caqliga leh way garab maraysaa. Sala Allahu wasalam calaa.